Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta leh ee igala socota qeybta YouTube-ka, casharadan waa casharadaan ugu talagalay freega ardayda la socon karta. Marka waxa weeye ardaygii isku daya casharada aan bixinayo si kuwaansi ama serious qofkii u qaataa, waxa weeye heer natiijo leh ayuu insha Allah ka gaari doonaa. Marka halkaasay inoo joogtay. Haddii aad casharadii hore ila socotay, haddii aanad soo daawana, please si aad ila fahanto dib u laabo. Waxaynu sameynay waxaa loo yaqaano fiyaaradda albaabka oo akaa wareega ah, Soomaali fiyaaradda loo yaqaano ama frame doorka loo yaqaano afka qalaad. Sidoo kale dadka qaarna waxayba kusii dul dhajiyaan waxa loo yaqaano sharaa'id Soomaali. Sharaa'id waxa weeye inta badan waxaad ku arki doontaa guryaha lagu qurxiyey, waa loox yaroo ballaadhan oo deetana la qorqoray oo godad yaroo dhudhuuban leh oo la qurxiyey oo farshaxan leh oo kan fiyaaradee sidaa u siman hadhowtoona lagu dul dhajiyo. Laakiin innaga kii lagu dul dhajinayay maahe, waa framekii guud ee albaabka xajinayay. Marka kan oo kale, albaabkan oo kale, waxaad ka dhigi kartaa waxaa loo yaqaano metal baad ka dhigi kartaa, maadaama albaabka guriga laga gelayo yahay. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa texture ama painting. Paintingkaasi marka waxaynu ku shubi doonaa guriga marmarkii baynu dhigi doonaa qolalka. Sidoo kale dayrkan intan aan daaqadaha hadhow halkan uga banayn doono, waxaynu doonaynaa inuu gidaarkani ka gaabnaado 2 mitir ama mitir 70 meelahaan noqdo. Marka xidh halkan, halkan iska xidh, halkan kalena xidh, labadaasaad xidhaysaa. Marka aad xidho, halkan aad qabanaysaa, deetana waxaad hoos u noqonaysaa. 3 mitir baan kor u qaadnay dad cashirkii hore ila socotay. 3 mitir markaan kor u qaadnay, 2 mitir haddaan dib u soo celino mitir buu noqon. Waxaanu soo celinaynaa mitir iyo 30, so mitir iyo 20 u noqdo isagu, mitir iyo 70 u noqdo meelaha. 1.3 baynu soo celinaynaa, ayaan dib u celinaynaa. Marka sidaa ha uga gaabnaado gidaarka. Aad ila fahanteen ayaan filayaa. Haddii aan cabirka saaro iminka, gidaarkaasi inta uu yahay waa mitir iyo 70. Mitir 70 markaa way ku filan tahay, qofka ma soo dhici karo. Waxaynu doonaynaa hadhow toole daaqadda qolka hoolka iyo daaqadda madbakha ama kitchenka waxa u taqaano iyo daaqadda suuliga inay halkaas ka baxaan. Halkan markaa albaab yaroo naqan baad u samayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad samaynay markaa halkan aad iska xidhi 20kii sentiya uu ahaa, hadaad doonto 20kii sentiya iska xidh, 0.2 dheh. Kanna gidaarka waad garanaysaa, isagana waad sameynay, isagana line ku xidh halkan ilaa halkaa, halkaasi kana xidh ilaa halkaa. Intaasi markaa albaab yaro noqono laga gali karaa ha kuu noqdo. Halka ilaa halkaas waa imisa? Waa 80 senti. Markaa 60 senti un baan u baahnay. Okay, markaa halkan aynu kasoo durkaynaa, xaggan waxaynu kasoo durkaynaa 80 senti soo maynaan haysan. Xagga 10 baan kasoo baxaynaa, 0.1. Halkana 10 baynu ka baxaynaa, 0.1. Okay, kaasaynu markaa albaabkii ka dhigan doonaa, ka dhex saaraynaa meesha haddii Ilaahay idmo. Intaas ka xidh, kuwan kale iska baabi'i. Cabir qaadasho un bay ahayn iyagu, intay la fahantaan filayaa. Guideline kale iska tir. Haye, waxaa ku hadhay inaad halkan xidho sida albaabkii uga samaysan dhigtoole. Okay, kadib waxaad leedahay hoos u deji, ku baabi'i halkan. Marka kaana waad baabi'in kartaa. Marka albaabkii yaraa marka kaas waa saas wey. Marka wajahaadanaynu ku shubanaa dhagax. Sidoo kale waxaynu sameynaynaa qolalkii baynu ku shubaynaa marmarkii. Waayahay, horta aynu ka bilowno colorka guud. Halkanaa lasoo furaa, halkaa hadda wood ay dooran tahay, waxaana ka sarreeya material. Halkaa materialka halkaa ay dooran iminka. Material marka aad furto, waxaad kasii dooranaysaa halkan tiles aad marmarka doonayso. Haddii aad ranji uun rabto, color baynu raadinaynaa. Markaynu color raadinayno ku dhufano, midabka inta badan abusaliidiga loo yaqaano ama beigeka, saliid waa iska beige uun, ayaynu ku wada subaynaa guriga marka gudihiisoo dhan.
Meel walba waynu kaga shubaynaa, meel walba oo guriga ka mid ah gudihiisa aynu ku shubaynaa. Kana iska ku shubo, ama dhib male, kana ku shubo. Wixii aan ahayn wajihaadda, front viewga waxa u taqaano, waad ku wada shubaysaa dhammaantood. Iminka intaa ay soo eegaysaa qabcadaha caddaanka oo dhan waan ka faa'iidaysan karaa. Kaa ku shub, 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 kaa ku shub. Suuligoo kale isaga marmar baynu u samayn doonaa, si ku meel gaar aan ugu shubay hadda. Haye, markaa qabcadaha ay soo eegaya caddaanka oo dhan maxaad samaynaysaa? Waad ku shubaysaa, sisaad uga faa'iidaysanaysaa si speed leh. Okay, aan waqtigaan yaraynaya, laakiin adu si yaroo degan insha Allah ayaad ugu haysan doontaa. Dhammaan gurigii waynu ku wada shubnay. Markaasi intaas aynu soo eegaysaa hadha, intana aynu ku shubno kooba, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halkaa yara soo eegaysa sagaal, 10, 11. Halkaana marmar baynu ka dhigi doonaa, si ku meel gaar maa hadda kusii shubayaa. Okay, wakaa markaa gurigii dhammaan. Markaa dhinac walba kaga wareegto waxaa lagu shubay colorkii. Halkan kaabadaynu ka dhigi doonaa iyada iska daa, laakiin qeybta yara soo jeeda iyada colorkeeda mari, iyada colorkeeda mari. Kaana ka baabi'i, linekaas iska baabi'ide, iyaga si uu kaa ugu xidhmo. Okay, intaa waan isla fahanay. Halkan waan ku shubayaa marka texture kale oo sida dhagaxa oo kale, stone oo kale ama marmar oo kale. Deeta halkan aan furayaa, deetana way badan yihiin. Stone haddaan hadda doorto oo kale, dhagaxaantaas kanaan ka dhigi karaa carrier, kadibna waan ku dhufan karaa. Waa kaa wajahaadii, marka wajahaadda kaasaan ka dhigaya. Waan bedeli doonaa hadhowtoole. Waayahay, gudihii baynu tegaynaa. Marka orbitkii noo soo qabo, kadibna sidaas dheh. Waxaynu ku shubaynaa markaa waxaa loo yaqaano marmarkii ama tileskii. Tileskii ayaynu ku shubaynaa. Markaa tileska ku shubto, markaa halkan kasoo daro tileskii. Tileska qolalka iyo waad kala duway, suuliga iyo daaradda iyo waxyaabaha. Marka qolalka kale waxaynu ku shubaynaa caddaankaasaynu ku shubaynaa, kaasaynu ku shubnay. Waa kaas hadda si fiican inoogu muuqdo. Haddii uu weynaado waxaad samayn kartaa markaa inaad waxoogaa yarayso tirada halkaa kugu qoran oo edit marka aad tagto, select baad joogtaay, waxaad tegi edit, deetana tiradii baad yarayn. 61 centimeter buu ahaa, mitir isku wareeg dhinacna 61, marka 40 ka dhig, wuu yaryaraan doonaa. Marka haddii colorkiisa aad wax ka bedelayso oo kale, halkaasaad qaban, deetana saasaad yarwadi kaabeesh madow waxaas oo kale. Haddii aad colorkiisa iminka iftiinkii weeye kani, haddaad colorka rabto kuwan aad ku jiidi marka. Okay, colorkiisa hadaad rabto, colorkiisa caddaanka marka ku dhahay, iftiinkana u dhamaystir. Okay, ilaa meelaha way. Kana waan ku shubi, kana waan ku shubi. Saddexda qol iyaga saasaan ka dhiganaa, daaraddana midab gooniynu ka dhigi doonaa. Waxaynu ku sameynaynaa oo kale carpet baynu dhiganaa, carpet. Okay, halkan aad furi, materialka ku yaala, selectiga dib ugu laabo, halkan teg, kadibna halkan ka raadi carpet. Carpetka rogii oo kale ama roogii, deetana roogan carpetkan soo qaadanaynaa, line baynu ku xidhanaynaa markaa halkaas ilaa halkaas. Intaas maxaan leenahay? Aha, intaa ka dhigtaa doontid. Intaasaynu ku shubanaynaa carpet waxa loo yaqaano. Okay, kana sidii oo kale sariirtiina waynu soo dhigi doonaa, isagana halkaas ilaa halkaas. Kadibna carpetkii waa dooran yahay, ku dhufan, sax. Deetana maxaad samey? Carpetkii soo qabso, linekii, si aad carpetkii u samayso. Marka isaga ka dhiga hal intaasaan ka dhigaynaa ilaa meelahaasi, meelaha intaasaan dhigaynaa. Isagana carpetka intaa ku shub. Waxaa inoo hadhay daaradii iyo barandihii. Marka iyaga isku midab baan ka dhigno, isaga isku midab aynu ka dhigno. Marka waayahay, halkan soo fur, tileska dooro, intana tileska waa fara badan yahay, kaaba ka dhig haddaad doontid. Okay, sax weeye. Bedel, kaa ka dhig. Okay, bedel, weli, weli bedel. Okay, kaa ka dhig, sax. Tegi editkii, wada yareyna, waxaad ka dhigi 0.4. Good.
Kaasaynu ka dhiganaa isaga iyo daaradda iyo intan barandaha iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allah. Waaya, intaa markaynu iyadana intaa ka dhignay, waxaynu soo gelinaynaa markaa marmar madow ah si aanu u dhigno labada suul, ka hurdada iyo ka kale. Tileska dib u laabo, kaa madow waa inoo raadi. Okay, kana madow dhig, kana madow dhig, waa ka. Intaasaan markaa kusoo gabagabeynayaa maanta. Waxa weeye, insha Allah, intaas si fiican u samee, wixii kalena waa soo noqon doonaa. Dadaal wacan baan ilaahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.